Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dhigeeda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay Soomaaliya la rabto qalalaase iyo dagaal. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cusmaan Abokor Dubbe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku Soomaaliya la rabo inay noqoto sida dalalka Yemen iyo Liibiya oo sanadihii u dambeeyay qalalaase nabad la'aan ay ka taagnaayeen gudaha dalkaasi. Soomaaliya ayuu waxa wasiirku sheegay inay ka cadhootay war-saxaafadeed uu Imaaraadku ka soo saaray qalalaasihii maalinimadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraaday ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay'adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas'uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaannu la jeclaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxaa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee kuleeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.